George Weah waxa uu ku dhashay duleedka magaalada Monrovia ee caasimadda dalka Liberia. Taariikhdu markay ahayd bishii Oktoobar 1deedii sanadkii 1966kii. Aabihii waxa uu ahaa nin muruqmaal ah oo ku shaqaysan jiray makaanignimo ama farsamo yaqaan dhanka gawaadhida ah, halka hooyadiina ay ahayd mid wax ku iibisa waddada dhinaceeda. George Weah isagoo jira da' aad u yar ayaa waxay hooyadii u geysay ayeeydii si ay u koriso. Ayeeydii ayaa ahayd mid uu aad u jeclaa, isagoo sheegay in horumarka uu gaadhay ay iyadu ka dambeysay, ayna tahay qofka ugu jecel yahay adduunka korkiisa. George Weah ayaa ahaa mid aad u jecel ciyaarista kubadda cagta, isagoo yaraantiisii wakhtiga ugu badan ku qaadan jiray ciyaarista kubadda cagta. Markii lagu guda jiray bishii Abriil sanadkii 1980kii ayaa isagoo ku sugan xeeb ku taalla tuuladii uu ku noolaa ayaa waxa uu arkay 13 qof oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Liberia oo madaxweynihii xilligaas ka tirsanaa dowladdiisii la afgembiyey ee William Tolbert, kuwaas oo la qisaasayo. Tallaabadan ayaa dabada ku haysay afgembi militari oo uu hogaaminayay Samuel Doe oo markaas ahaa taliyaha ciidanka militariga. Markii uu Samuel la wareegay dalka, waxaa jirtay rajo laga qabay dowladdiisa iyo inuu keeni doono isbeddello ka wanaagsan xukunkii isaga ka horreeyay, balse Samuel Doe muu noqonin sidii laga filayay, isagoo taas beddelkeeda noqday keligii taliye. Aynu ku soo noqono George Weah iyo taariikhdiisii. Markii la soo gaadhay sanadkii 1981kii ayaa George Weah waxa uu ku biiray mid ka mid ah tiimamka ugu wanaagsan dhanka kubadda cagta ee dalka Liberia, isagoo markii dambe uga sii wareegay dhanka tiim kale oo la odhan jiray The Invincible Eleven, isagoo sheegay George Weah in xiisaha uu qabay kubadda cagta inuu ciyaari jiray subaxa ilaa inta ay ka gaadhayso habeenkii. George Weah ayaa ahaa mid taageero dhinac kasta oo ku aaddan kubadda cagta ka heli jiray ayeeydii. Ka hor inta aanu iman madaxweynihii dalka afgembiga ku qabsaday ee Samuel Doe, kubadda cagtu may ahayn mid ahmiyad ballaadhan leh, sidoo kalena la xiiseeyo, balse isaga ayaa ka dhigay mid ka mid ah waxyaabaha loogu jecel yahay looguna xiiseynta badan yahay gudaha dalka Liberia, isagoo intii uu xulka hayay Liberia ku soo baxday inay ciyaarto koobka adduunka. Taasina waxay uga dhignay dalka Liberia tallaabo wanaagsan oo taariikh leh, isagoo Samuel Doe maalgeliyey, sidoo kalena dibadda u diray xulka qaranka Liberia si ay training ku aadan koobka ugu soo qaataan dalka Brazil, iyadoo tani fursad u noqotay George Weah maadaama uu ahaa da'yar leh xirfad sareysa oo ku aadan dhanka kubadda. Madaxweyne Samuel ayaa George Weah u magacaabay kabtanka xulka qaranka Liberia, isagoo wakhtigaasi madaxweynuhu u ballan qaaday in uu siin doono lacag haddii ay kusoo guuleystaan koobka. Innaga oo odhan karnaa taasi waxa ay fursad u ahayd George Weah, maadaama uu koobka adduunku yahay meel ay ciyaaryahanadu isha dadka isku baraan. George Weah ayaa noqday mid soo jiitay indhaha caalamka, isagoo markii dambe ku biiray tiim caalami ahaa oo ka dhisnaa dalka Cameroon, kaasoo la odhan jiray Tonnerre of Yaounde, waxa uuna u saxeexay heshiis 3 sano ah, iyadoo markaas taariikhdu ahayd bishii Disembar sanadkii 1987kii. Halkan waxaa ka bilaabmaysa taariikhda caalamiga ah ee ku aaddan waayaha qaaradda Yurub ee George Weah. Tababarihii xulka qaranka Cameroon, Claude Le Roy, ayaa aad ula dhacay xirfadda ku jirta George Weah, isagoo xirfadiisa la wadaagay saxaafadda. Taasina waxa ay keentay in Arsene Wenger oo wakhtigaasi ahaa tababaraha kooxda ka ciyaarta horyaalka France ee Monaco uu u soo duulo si uu u arko ugana war doono ciyaaryahankan cajiibka ah ee ka ciyaara dalka Cameroon, isagoo ka markhaati kacay islamarkaana la dhacay xirfadda George Weah. Tanina waxa ay keensatay in George Weah uu kontaraag la galo kooxda Monaco, isagoo la galay heshiis ku kacay lacag gaadhaysa 12,000 oo pound oo wakhtigaasi ahayd lacag fiican. Isaga oo George Weah noqday mid ka mid ah hogaamiyeyaashii tiimka AS Monaco, isagoo shantiisii xilli ciyaareed ee u horreeyay u dhaliyay kooxdiisa 57 gool, isagoo sidoo kalena ka saaciday inay ku guuleystaan French Cup sanadkii 1991kii. Iyadoo xirfadiisu sarreysay, laadkiisa sida suuga u dhacayay iyo goysmadiisii cajiibka ahayd ayaa u saamaxday inuu heshiis cusub la galo kooxda ka dhisan isla horyaalka dalka France ee Paris Saint-Germain sanadkii 1994kii. George Weah Ayaa ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee kasoo jeeday qaaradda Afrika, isagoo sidoo kalena u horseeday tiimkiisii cusbaa ee PSG inay ku guuleystaan French Cup iyo inuu keeno semi-finalka horyaalka horyaalada ee Champions League sanadkii 1995kii, isagoo isla sanadkaasna uga sii wareegay dhanka tiimka reer Talyaani ee AC Milan, isagoo AC Milan ka caawiyay inay ku guuleystaan horyaalka Serie A sanadkii 1996kii iyo sanadkii 1999kii, taasna ay u saamaxday xirfadiisa kubadeed. George Weah ayaa sanadkii 1995kii ku guuleystay abaalmarino kala duwan, isagoo isla sanadkaas 1995kii noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee kasoo jeeda qaaradda Afrika kaasoo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee FIFA ay siiso ciyaaryahanka ugu bandhigga wanaagsanaaday sanadkaas, isagoo noqday Afrikaankii ugu horreeyay uguna dambeeyay ee ku guuleysta Ballon d'Or. Sanadkii 2000 ayaa AC Milan waxa ay amaah ugu dirtay dhanka kooxda Chelsea, isagoo sidii horeba caadada u ahayd kusoo bandhigay bandhig cajiib ah, kana caawiyay inay ku guuleystaan FA Cup. Si kasta oo uu ugu mashquulo xirfadiisa kubadda cagta, George Weah muu ahayn mid aan xog iyo dareen ka ahayn dalkiisa Liberia, oo wakhtigaasi ahaa mid ay ragaadiyeen faqri iyo dagaalo sokeeye, iyadoo sanadkii 1990kii jabhado uu hogaaminayay nin la odhan jiray Prince Yorni Johnson ay qabteen madaxweynihii dalka ee Samuel Doe, iyagoo wakhtigaas ka duubay muuqaalo naxdin leh, markii dambena ay si bilaa naxariis ah u dileen. Intaas kadibna dalkii waxa uu galay fowdo iyo qas, maadaama uu meesha ka baxay madaxweynihii dalka xukumayay, isagoo George Weah ahaa wakhtigaasi mid caawimo la garab taagnaa carruurta yaryar ee reer Liberia, kuwaas oo la darsay xaaladda faqri, gaajo iyo colaadeed ee ka taagan dalkooda, isagoo hay'adda UNICEF ugu deeqay lacaga ay ku caawiso carruurtaas. Isagoo George Weah ahaa mid aada ugu murugaysan xaaladda dalkiisa, ayaa wareysi uu siiyey wargeys ka soo baxa dalka Mareykanka waxa uu ku sheegay in sababta ka dambeysa xaaladda xun ee dalkiisa ay sabab u yihiin jabhadaha ka dagaalamaya dalka. Taasina waxa ay keensatay in jabhadihii ka dagaalamayay gudaha Liberia ay gubeen gurigii George Weah ee qoyskiisu ka degganaayeen Monrovia, sidoo kalena ay tacadiyo ay ka mid ahaayeen kufsi ay u geystaan qaar ka mid ah carruurtii ay walaalaha ahaayeen George Weah. Xilligaas ay waxaas oo dhan dhacayeen, George Weah waxa uu ku sugnaa Talyaaniga, halka xaaskiisuna ay ku sugnayd magaalada New York. Inkastoo Weah uu dib u dhisay gurigii ay ku lahaayeen Monrovia, balse waxa uu halkaas ku waayay xusuuso badan oo ku duugnaa gurigaas. George Weah waxa uu ahaa mid dalkiisa jecel, isagoo ugu deeqi jiray lacago, sidoo kalena dhisi jiray waddooyinka iyo dhakhtarada. Inta caawintiisu waxay u badnayd dhanka carruurta. Sanadkii 2000 ayaa waxaa soo gabagaboobay waayihiisii quruxda badnaa ee kubadda cagta ee George Weah. Markii dambena waxa uu u badnaa dhanka qaaradda Afrika, isagoo in badan joogay waddanka ku yaala galbeedka Afrika ee Ivory Coast, halkaasoo uu ka waday dhiirigelin iyo caawin uu caawin jiray da'yarta ciyaarta kubadda cagta. Bishii Juun ee sanadkii 2005tii ayaa George Weah si buuxda u macasalaameeyey kubadda cagta, isagoo soo gabagabeeyey ciyaar lagu qabtay dalka France. Kadib soo afmeeridii xirfadda kubadda cagta, George Weah waxa uu u diga-rogtay dhanka siyaasadda. Sanadkii 2005tii, markii uu jiray da'da 38 sano, waxa uu u tartamay booska madaxweynaha dalka Liberia, isagoo ololaha ku galay inuu dabar jari doono musuqmaasuqa iyo colaadaha dabada dheeraaday ee dalka Liberia. Iyada oo markii uu tartanka ku jiray dalku ahaa mid xaalad xun ku jiray, boqolaal qof ay qaxoonti ahaayeen, halka xaddiga ama tirada shaqo la'aantu ay gaadhay in ka badan 80%. Isagoo la kulmay cadaadis kaga yimiday dadkii uu la tartamayay, dhaleecayn iyo eedeyna ay uga dhigeen in aanu ahayn nin wax bartay, sidoo kalena aanu lahayn khibrad uu ku hogaamin karo dalka, iyagoo qaar kalena eedeymo uga dhigay inuu haysto baasaboorka iyo dhalashada dalka Faransiiska, taasina ay keenaysa dhibaato maadaama uu dalka Faransiisku u adeegsan karo dana gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, bishii Oktoobar sanadkii 2005tii ayaa la qabtay doorashadii dalka, isagoo George Weah helay 28% codkii la bixiyey, isagoo aan ku qancin natiijada, sheegayna inuu helay 60%.
Iyadoo doorashadani keentay dhibaato iyo dagaallo sababay in Qaramada Midoobay ay Liberia u soo diraan ciidamo tiradoodu gaadhaysa 15,000 oo nabad ilaalin ah si ay amniga u soo celiyaan, maadaama oo doorashadani dhibaato keentay. Doorashadaasna waxaa ku guuleystay gabadhii ugu horreysay ee waddan Afrikaan ah madaxweyne ka noqota, Ellen Johnson Sirleaf, kuna guuleysatay 59%. George Weah kumuu qancin natiijada, inkastoo uu nabad ku baaqay, waxa uuna taageeray ciidamadii nabad ilaalinta, isagoo taageerayaashiisana ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, xaaladana caadi ka dhigaan. Iyadoo baadhitaan caalami ah la sameeyey lagu sheegay in doorashadu ay ahayd mid xor iyo xalaal ah, iyadoo dadaalo badan oo la sameeyey dartood George Weah lagu qanciyey inuu aqbalo natiijada doorashada, markii dambena uu aqbalay natiijadii doorashada. 23-kii bishii Noofembar isla sanadkii 2005-tii ayaa si buuxda loogu dhawaaqay in Ellen Johnson Sirleaf ay si buuxda ugu guuleysatay doorashada. Inkastoo George Weah lagu guuleystay, haddana muu noqonin mid joojiya caawimadii uu la garab taagnaa dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo dhanka kalena ka caawiyey xulka qarankiisa inuu gaadhsiiyo kana qaybgeliyo koobkii adduunka ee lagu qabtay dalka South Africa. Guuldaradii soo gaadhay George Weah may noqonin mid ka reebta hankiisii iyo doonistiisii siyaasadeed. Mid ka mid ah hamigii George Weah waxa ay dhabowday markii lasoo gaadhay sanadkii 2014-kii, markaasoo loo doortay senator ama xildhibaan matala deegaanka uu kasoo jeedo oo loo yaqaano Western Province of Montserrado, oo hoos yimaada magaalada madaxda Monrovia. Bishii Abriil sanadkii 2016-kii ayaa George Weah waxa uu ku dhaqaaqay in uu mar kale u tartamo booska madaxweynaha, isagoo fariin wanaagsan oo taageero ahna ka helay taageerayaashiisa. George Weah ayaa ku guuleystay doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2017-kii, isagoo dhulka dhinaca u dhigay ninkii la tartamayey oo la odhan jiray Joseph Boakai, isagoo ku guuleystay xaddi gaadhaya 62%, halka ninkii la tartamayey uu ku guuleystay 38%. Sidaasna waxa uu ku noqday madaxweynaha dalka Liberia.